Weerarka oo ku bilowday qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga buuxiyey ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo u dhexeeya qeybaha ciidamada ee ku sugnaa Camaara iyo maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday Camaara. Inkastoo ay adag tahay helista xog dhaba oo ku aadan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay Camaara, haddana warar kala duwan oo laga helaya dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamadii ku sugnaa Camaara ayaa kusoo warramaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay muddo kooban gacanta ku hayeen Camaara, islamarkaana ay qabsadeen gawaari ay lahaayeen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay dhinteen ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo VOA la hadlayay ayaa waxba kama jiraan ku sheegay wararka sheegaya in maleeshiyada Al-Shabaab ay qabsadeen Camaara islamarkaana ay gaadiidkii ciidan ay la wareegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakito aroornimadii hore ayaa qoladii nabadiidka oo ay baabuur qaraxa kusoo wareereen goobaha ciidamada ay joogaan oo magaalada Camaara agteeda. Baabuurta ay laba baabuur bay wateen, laba baabuurna waxay ahaayeen baabuur ari ku jiro oo maaragtay ay ka dhigayeen in dad ari wata ay yihiin. Marka khasaare waa jiraa, laakiin iska caabin kulul ayay kala kulmeen oo aada u xoogan. Ciidamada iyaduna si geesinimada ayay uga hortageen arrintaas, waana ay farxadeen oo waa la kala ceydiyey. Kadib markii ay farxadeen oo ay banaanka u baxeenna, dowladahana saaxiibka nahay ayaa kor ka duqeeyey. Waxaan filaynaa wixii meesha kusoo duulay inaan waxba ka laaban oo goobahooda uga laaban deegaankii iyo magaaladii iyo dhulkeeda annaga hadda joogto.
Duulaan kan ka culus ayuu ahaa kii ay ku qaadeen fariisinkii ciidamada ay ku lahaayeen inta udhexaysa Shabeelow iyo Caad. Mar kale ayay duulaan idinku soo qaadeen. Duulaamadan way isxigxigaan. Maxay tahay qorshaha ciidamadiinu ay ka leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab?
Qorshaha ay ciidamadooda ay ka leeyihiin Al-Shabaab waad ogtahay, guulo waaweyn baa kasoo weynay, dhul aad u ballaadha waa laga qabsaday. Waxa hadda ay wadaana waa iska nafli caali, baabuur laga soo dhigayo shicib iyo xoolo lagu soo guraayo. Baabuurka hadda saakay ari buu waday, baabuur ari wada oo rakaab oo BG oo ay dad loogu talagalaya in dad ganacsataahi ay wataan ayay xirfadaan soo daya. Ciidamo iyo dagaal qaabaysan oo ay meesha ka wadaan ma jiro. Dagaal ahaan iyo qaab ahaanba annaga programkaasi la wareegnay. Haatan way degan tahay, joog waa deganya.
In magaalada Camaara ay gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen ciidamo badan ay ku laayeen ma jirtaa?
Inay waxba kama jiraan, gacanteeda ku jirtaa Camaaro, mana qabsan, dadna kuma leen. Halkan gacanteeda ku jirtaa. Meesha oo ciidamada fariisimada waa meel u dhow ayaa dad wax ku gaareen oo maaragtay waardiyihii iyo baabuur meeshaas diilay oo mid baabuur halaysan iyo baabuur kale oo qarax soo gaaray. Laakiin sida kale oo dhan waxa weye markay dib u laabteen oo ciidamadu ay aad iskaga caabiyeenna, hab farsamaysanaa oo walba u diyaarsanaa ayaa lagu qaabilay oo cirkana waa laga duqeeyey, dhulkana waa lagu bacsan.
Dhinaca kale, ciidamo kusii jeeday Camaara ayaa gaadiidkii ay wateen lala eegtay qarax. Waxaa sida ay wararku sheegayaanna ku dhintay sarkaal ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Faarax Dhafoor, halka qaraxaasi ay ku dhaawacmeen lix ka mid a ciidamadii daraawiishta Galmudug. Bilowgii bishaan ayay ahayd markii ciidamo ka kala tirsan Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Camaara, halkaa oo muddo sanado ah ay maamulayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Ha yeeshee maleeshiyadii weerarka ku qaaday Camaara ayaa sida ay wararku tilmaamayaan lagu duqeeyey inta u dhexaysa Camaara iyo Caad, lamana oga khasaaraha duqeyntaasi ay u geysatay maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.